Kooxaha isboortiga ee dalka Koonfur Afrika ayaa dhigay munaasabad ay ugu baroordiiqayeen madaxdii isboortiga ee ku geeriyootay qaraxii tiyaatarka. Ciyaartan ay soo agaasimeen madaxda jaaliyadda Soomaalida iyo kooxaha isboortiga ee dalka Koonfur Afrika ayaa ka dhacday xaafadda Mayfair ee magaalada Johannesburg. Kolkii ay ciyaartu soo gabangabowday ayaa waxaa madasha ka hadlay mas-uuliyiin iyo ciyaartooy fara badan, iyadoo khudbad meelo badan taabanaysa ka jeediyey madasha Mudane Ismaaciil Soomane oo ah guddoomiyaha jaaliyadda South Africa.
Aniga waxaan isleeyahay waa markii labaadoo weligii aan garoonkan imaado ama mid la mid ah dhalinyarada Soomaalida runtii aad iyo aad. Marka waxaan aaminsanahay inaad runtii annaga muraayad noo tihiin si guud, si gaara runtii waxaan codsan lahaa inaydan qabiil raacin, inaydan koox raacin, inaydan jaaliyada raacin, inaad cid gaara raacin. Waxaa idiin baahan ummadda oo dhan, rag iyo dumarba waa u dhaxaysaan. Runtii aniga halku dhaqan aaminsanahay waxaa waaye wax ka weyn Soomaalinimo inaysan jirin.
Sidoo kale Marshaalo oo goobta ka hadla ayaa yidhi: bahda isboortiga qabiil ma lahan, bahweynta isboortiga Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan ayaan la wadaagaynaa murugada ku saabsan dilkii foosha xumaa ee loo geystay Aadan Yabarow Wiish iyo Siciid Nuur Mugaambe.
Anigoo ku hadlaya jaaliyadda magaca Johannesburg, waxaan leenahay inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Ilaahay u naxariisto. Haddii aan nahay annaga sportiska, wax siyaasada iyo wax kalantood annaga shuqul kuma lihin. Waxaan nahay hay'ad madax bannaan. Mar kastana siyaasadaan isdiidan shuqul aan ku leenahay annaga ma jirto. Waxaan leenahay ummadda Soomaaliyeed mar kastaba inay ixtiraamaan dadka sportiska ah. Waa nabadda keliya maanta taagan oon lahayn qabiil iyo wax ururo aan lahayn. Waa hal mowqif keliya. Marka waxaan leenahay Ilaahay ha u naxariisto inta dhimatay, guddoomiyaashii ay halyeeyadii sportiskane waxaan leenahay jannatul firdaws Allah ka waraabiya.
Cabdifataax Cali Samatar Sablaale, Somali Channel, South Africa.